Magacaygu waa Foosiye Mire, 23 jir ah. Waxaan dhowr jeer oo kala duwan ku riyooday anigoo xaramka tegey, buurta Uxud iyo Carafana jooga, Snapchatna ka duubaya.
Waxaynan ula yaabin dee qofka bani aadamka dee waxaan noloshiisa nolol maalmeedka waxaanuu ku mucaamaloonayo ayuunbu dee qofka bani aadamka ku riyoodaa. Riyadu meel kale kama timaado. Marka haddaynu marba habeen iyo maalin Facebook iyo Snapchat isticmaalayno, lamaynaa yaabin runtii inay riyada noocaas oo kale ay soo gasho. Horta inantaa Foosiya, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo, waxa ay ku bushaaraysanaysaa insha Allahu tacala inay xajka tegi doonto ama siyaaro guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku tegi doonto. Waxaa kale culammadu ay ku fasiraan xaas ma laha, soo maaha? Ma xaas yadullu cala azawaaj kadalika min rajulin saalix, inay insha Allahu tacala dhowaan guursan doonto nin saalixa oo Ilaahay hamiga iyo qamiga iyo walwalkaba ka qaadayo. Sawirkaasay isku sawirayso waxa weeyaan sawirkaas Snapchatka ay ku gashay Carafa iyo meelahana waa ataswiiru kinaayatun can almunaasabaat asaciida. Meelaha ugu badan ee la isku sawiraa dee berigii hore, imka maahe, waa meelaha farxadda leh, arooska iyo meherka iyo meelaha. Markaa inantaa guur khayr qabaa usoo socda. Laakiin qolooyinkaa dumarka markaan idhaahdo guur baa soo socda, qaybo badan way la soo xidhiidhaan, ayaan ila soo xidhiidhin, aanay soo weydiinin goormuu guurkaasi dhacaya. Inantii kolley waa dhegeysateen berigii aan ka seexan waayey, weli war ninkii ma hayo, ninkii maan sugaya, goormuu imanaya? Taasina 19 jir baa, tana waa 23 jir. Marka khayr insha Allah.
Magacaygu waa Hana, 26 jir, xaas ah. Waxaan ku riyooday anigoo sac aada u shilis baaldiye caan ah ka lisaya, oo aanay macquulna ahayn in caano intaa leeg sac laga liso.
Horta sac maaragtay shilis haddaad maqasho, sanadkaa barwaaqaa jirta weeyaan bay culamadu ku fasiraan, oo meeshay ku sugan tahay, degan tahay, meesha doonta ha noqoto, waxay ku bushaaranaysaa bushaaro u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan roob fara badan iyo arsaaqad fara badan oo waxaasoo caana ah na laga helayo, xooluhuna si kale u ekaanayo oo waxa weeyaan dee xoolo shilisuu noqonayo. Caanaha lo'du waa risqi waasica oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Haddaad marba caana lo'aad aad riye ku cabto ama aad xitaa ag marayso meel lagu lisayo ama lagu cabayo, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa hadduu faqiir yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof haniya oo maalqabeena ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigayaa. Marka waa risqi soo kordhay oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka siinayo. Xaas may leedahay mise waa single? Hadday xaas leedahayna waxaa kale kadalika lagu fasiraa nolosheedu inay nolol usariya oo qoys wanaagsan oo xasilooni fara badani ka muuqata inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Marka riyooyinka waxa weeyaan lagu riyoodo sac la lisaya waa arsaaqad aad iyo aad u fara badan. Caanuhuna waa risqi waasica iyo attawba kadalika waxaa lagu fasiraa caanaha xoolaha in qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad siinayo, uu ka toobad keenayo dembiye fara badan oo jira. Iyaduna caano fara badan baabay sheegtay. Marka risiq waasica oo meelay kala dhigto ay waayeyso ayay insha Allahu tacala Ilahay uga baryana inay hesho. Dee innagana hayna soo marta marka Ilaahay siiyo haddii Ilahay dhaho.
Balse waxay tiri waxaan ku riyooday aniga oo jooga xajka, waxay igu wehelinaysay hooyaday. Marka laga soo tago inaan xajka joognay, waxa cajiibkaa waxa uu ahaa waxaa joogay meel Kacbada aan saa uga sii fogeyn ilmo yaroo xoolkiisa ku jira. Aad buu u nuurayaa oo uu ifayaa, aadna uu u qurux badan yahay. Marka ay dadku dawaafka soo dhammeeyaan ay booqasho ugu tegayaan si ay ilmaha yar u soo eegaan una soo salaamaan.
Alxamdulilah, waa riyo wanaagsan. Marba hadduu qofku ku riyooday inuu xaramkii dhex joogo, waxay caddaynaysaa salaaxu diinih, in diintiisu ay diin wanaagsan oo hanuunsan ay tahay, uu xajka iyo cimrada sidii kuwii hore uu tegayo, inuu toobad macaasida Ilaahay hadduu galay macaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayo. Ilmuhu markuu ilmo yar yahay oo sanado iyo 2 jir iyo 3 jir iyo wixii ka yarba uu yahay, culamada riyooyinku waxay ku fasiraan zawaalu lhami waalkarb, in qofka ku riyooda ilmaha yare mahadaaqaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ka zuulinayo karbiga iyo culaysyada uu ka faydayo dhibaatooyinka. Haddii aanay xaas lahaynna guur qariiba iyo inay caruur iyo awlaad Ilaahay subxana wa tacaala uu siinayo. Aragtida ilmuhu markaa waa bushaaro khayra iyo risqi dhow. Ilmuhu markaa haddii uu yahay ilma ay garanayso, marka arrintaas ilmahaasay ku callaqan tahay, nuurka iyo khayrkaas ilmahaasaa loo fasiraya. Haddii ilmuhu ilmo majhuul oo aanay garanayn uu yahayna, waxaa lagu fasirayaa fursad cusub iyo bidaayad cusub oo khayr fara badan. Marka nolol cusub ayay waxweyaan ay gelaysaa, ay ugu dhowdahay in Ilaahay subxaana wa tacaala zawj siinayo. Wallahu aclam.